Shirkii Midowga Afrika oo aan wafdi ballaaran oo ka socday dowladda federaalka Soomaaliya oo aan hogaaminaya aan kaga qayb galnay, aniga iyo wasiirka arrimaha dibadda iyo madax ka socotay wasaaradda arrimaha dibadda Afrika qaabilsan, safaaraddeena aan ku leenahay Addis Ababa. Shirkaas oo bilaa furmay shalayto, shir madaxeedka Midowga Afrika, waxaa ka horeeyey shirkii wasiirada arrimaha dibadda oo wasiirka arrimaha dibadda ka qayb galay. Waxyaabaha lagaga hadlay shalayto iyo maanta waxa ay ahayd guud ahaan dib habeynta Midowga Afrika iyo sidii ururka Midowga Afrika uu u noqon lahaa mid adag oo culus oo ku filan arrimaha khuseeya Afrika, hadday tahay dib habeynta dhaqaalaha, amniga, arrimaha bulshada, deegaanka iyo isbeddelka cimilada adduunka, ganacsiga Afrika inay wada ganacsato, isdhex gasho, wax kala iibsato, iyo waajibaadka saaran wadamada xubnaha ka ah Midowga Afrika sidii ay u gudan lahaayeen. Soomaaliya kaalin hormuud ah ayay muddadan u dambeysay oo dhan kaga jirtaa, siyaasadda dibaddana ay wax badan ka qabatay. Waxa aad aanu uga hadalnay doorka Soomaaliya ay ku leedahay iyo muhiimadda uu leeyahay, iyo in ururka Midowga Afrika, aan idhaahdo, kaalinta ay Soomaalidu ku lahayd qaab dhismeedkiisa kala duwan uu muhiim yahay, dadka Soomaaliduna inay ka shaqeeyaan kaalintoodana ka qaataan muhiim tahay, iyadoo dowladda Soomaaliyana waajibaadka saaran ay gudan doonto. Waxaa kaloon fursad u helnay inaan la kulanno, aan anigu la kulmo ra-iisul wasaaraha Etoobiya iyo madaxdii kale.